Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Soo dhowaada baan idin leeyahay jaalayaal, soo dhowaada. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Sida darawal baa loo duuliyaa. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Layaalow. Walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Sani walaalayaalow, shaqeeya yaalow, layaalow.
Wadankiisa uu shaqeeya wadajirbay laba
gacmood wax ku qaban karaane, jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshanno walaalayaal, jirno walaalayaal, janno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Yaha u wanaagsani iyagii rumaadow wanaagsani iyagii rumaadow.
Wadajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane.
Jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jir walaalayaal, walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba ku soo dhowaada. Wuu biirayaa, wuu hilaacayaa, wuu onkodayaa iyo Horseed. Waxaan leeyahay oy fariinteedan ku socotaa dhammaan beesha Arab, rag iyo dumarba, meel kastoo kala joogaanba. Waxaan leeyahay horta Arabow toos, ballankeennu waa Horseed. Runta ayaynu ka hadlaynaa, ma nihin reer afar urur dee maanta isdhinac eri kara. Waa maqaalo fuxumo, waa ceeb, waxa weeyaan xaasidnimo. Waxaan leeyahay Arabow, afar urur wax la yidhaahdaa ma jiraan. Ballankeennu waa Horseed, ballankeennu waa Mujaahid Cabdulaahi Darawal. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, nin kastaaba ninkiisii tunka ku sitaa. Maanta ninka Arab ee maanta bulsho u soo bandhigi karta ee ururada ka mid noqday waxa weeyaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan ee Cabdilaahi Darawal. Waa nin waddanka u soo halgamay, waa nin halgan qadhaadh u soo maray, waa nin taariikh badan dalka ku leh, waa nin maanta laynaga qaadan karo, waa nin aynu la barya tegi karno. Waa xaqiiqiyan Nin kale waxbay nagama saarin. Waxaan leenahay madaxweynaha, wallahi inaanad ka noqon karin ururada. Anuu xaqiiq baa kuu sheegaya, sidaasay ku soconaysaa. Cid ama ha la diida ama yaa la diidi, baash way dhaqaaqday, laysku joojin maayo. Nin walba ururkaaga diyaarso, hana casoobin. Yaa intaad nin kale sacabka u tumi lahayd, noqo adigu kaloo tumo. Marmarxiiska kaa kale waxa kaaga magaroon ha lagu mushxaradee adigoo mid gursada. Waxaan leeyahay Arab, ninna waxba idinkama gelin. Nin kastaaba kiisu wataa, mid siidhi sita, mid urur sita, mid wuu biirayaa sita, mid baraag sita, mid waliba kiisii buu sitaa. Ha ku mashquulina. Arabow, kaaga sido, darawalkaaga sido. Yaana caasimo adiga maanta lagaa dhigi reerka keliya ee la burburinayo. Afar urur iyo waxaasi ma khusayso reer Somaliland. Reer kastaaba mid buu la ildaran yahay. Inama qaato afar urur. Waxa weeyaan Arab, xabaasha iilka ha la sii dhigo. Dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay, madax dhaqmeeda, waxaan idin leeyahay, ballanka Arab maanta waa Cabdilaahi Darawal. Doorasho xor oo xalaala ayay ururadu gelayaan, keligood tartamaya. Maalinta ururadu tartamayaan, saddexda xisbina way la gelayaan. Saddexda xisbi shuruudihii un baan laga rabin xisbina. Ururada shuruudaha laga rabo iyagu ma gelayaan, iyagu waa tartanka oo keliya gelayaan. Saddexda soo baxa unbaa xisbi noqonaya. Taasi waa geedka go-an. Arab, waxaan leeyahay ballankeennu waa Horseed. Inaga laftigeenu waa inaan macluum mudaharaadnaa. Eeg, xaqiiqda layskama leexiyo. Araboo, idinka laftiinu calanka qaata oo siidhi way qaata. Haye, maxaa idinka idiin diiday? Haye, ballankeennu waa ka adeer baasha laysma dhinac taagayo. Muuse kama noqon karo ururada, wallahi inaanu ka noqon karin haddii wax kastaa dhacayaan. Idink dadba ciyaar ka tahay, wallahi saqda dhaxaan birjeex isku shubayna oo qaybta isku shubayna oo madaxtooyada isku shubayna. Haye, oo lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Baasha xaqiiq baan isku sheegina. Wallahi inaan Hargeysani kaloo Arab hayn, nin aan Arab hayn inaanu ka mudaharaadi karin, cidna wax odhan karin. Ha, markaa waxaan leeyahay Arab, waxaan leeyahay Arabow toos, ballankeenu waa sidaa. Guuleed Xaaji Sugaalo, waa ku salaamay, Jief Caaqil. Markaa waxaan leeyahay ururadii, ururkii dee ururadii waa furan yihiin. Innagu haddaynu nahay beesha afar urur waxbay nagama saarnaa. Arabow, maalinba mid ha ka soo qayilin, sidii xildhibaanadaas kugu jebiseen, maalinba mid ha ka qayilin. Shalay tii idinku dhacday wax ku qaata. Run baan idiin sheegaya, shalay tii idinku dhacday wax ku qaata. Waar ninkaa keliyaynu qaadanayna, dara walbaynu qaadana. Maanta bari ilaa galbeed waa mujaahid soo halgamay, waa nin wax badan ka soo shaqeeyey, waa nin nabadayntii xoog uga qayb galay. Reer kastaaba adeer u qaadanaya. Inagu cidna u hanjabi mayno, qasab nagu raacana odhan mayno cidna, laakiin nin kastaba walaal baynu ula tegaynaa, nin kastaba walaal baynu ula tegaynaa, nin kastaba waa soo dawarsanaynaa. Reer kastaba waxaa leenahay noogu rida. Sidaas adeer wax lagu helaa. Markaa waxaan leeyahay, waxaa taa reer kastaana wuxuu kuu soo joogsanayaa marka maanta Araboo mid wata lagu arko oo ku midaysan bari iyo galbeedba, idinagoo isku raacsan ayaynu ummaddana wax ula tegi karnaa. Maanta reer kastaoo reer Somalilandna ciyiga waa lagu leeyo, wax waa ka helaysa. Reerkaa bilaashidada ah baynu heblaa dhibtii xaashidoodu caddahay. Haa, markaa waxa weeye innaga unbaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno uma tashatay. Taladeennuna maanta iyo gobonnimadeennuba waa halkaa urur inagoo isku raacno. Nin kale waxbay nagama gelin, nin kale waxba kaama gelin. Mid kaloo kastoo Arab haddaad jeceshay tuur liq joogdhe. Ninkaas iyo ururkaas ayay ballankeennu Arabow ahaanaya. Haddii Muuse hadal ka keenana ururadaasoo haddana idhaa waan ka noqdaynaa, waa inoo kacas. Innaga siidhi cas baynu qaadanaa, casaan dhiiga mid ah. Haye, mid cas baynu qaadanaynaa. Wallahi Hargeysa qiiqi. Markaa waxaan leeyahay ururada maanta gobol kastaaba intaasoo urur baa ka furan oo diyaara. Haddii Mid waliba sitaa majarafad iyo siidhiyaal. Markaa maanta way dhaqaaqday, cid ka noqon kartaa ma jirto. Maxkamad baa ku dhawaaqday, guddidii waa la ansixiyey, baarlamaan baa ansixiyey, shaqadii way bilaabantay. Caynkaa weeyaan ballankeennu waxa weeyaan naf iyo maalba inaynu dul dhigno mujaahidka, inaynu mujaahidka dul dhigno naf iyo maalba ayaa inoo ballana, bari iyo galbeedba. Beel kasta oo reer Somalilandna waxaan leenahay, haddaan nahay beesha Arab, dee in badan baanu qaranka Somaliland sidaa u haynay. Maanta ururkaa nala soo saara. Haa, annagu hadal wanaagsan baanu dadka leenahay, nala soo saara baanu idin leenahay. Cod waa idinka rabnaa, Habar Jeclaan ka rabnaa, Garxajis baan ka rabnaa, Habar Awal baanu ka rabnaa. Mid siidhi sita iyo mid aan sidanba waanu idinka rabnaa annagu. Hay, mid siidhi sita iyo mid aan sidanba, mid muxaafida iyo mid mucaaridaba waanu ka rabnaa haddaanu beesha Arabnay. Waayo beeshii maanta qarankaas lagu hamiyayay raggii keenay baanu nahay, ee maalintii hubkoodii sidaa u dhigay ee yidhi qaran baanu doonaynaa. Haddaanaan keeninna laba Cali kuma wada hadasheen, weligeen baa baalawn baynu ahaan lahay. Waataan maanta abaal ku rabo reer kastoo Somaliland halkaa yaraad isku haysato sababteedaanu lahay. Waataanu maanta abaal ugu rabno eenu reer kastoo Somaliland hadal xun odhan mayno. Reer kastaba waxaan leenahay walaal noogu rid, walaal noogu rid. Haa, macal haddaad siidhigaagii sidato noogu rid baanu ku leenahay. Annagu ballankayagu waa sidaa. Arabna waxaan leeyahay ballankeennu waa Horseed. Ka baxa walaalkay hadduu yahay, wallaahi inaanan raacahayn mid urur wato. Oo Dhulbahanta sidee? Dhulbahanta waaba inanka iyagii isagu yahay. Isaga Dhulbahante madaba ka daadee, madaba adeer ka daa, waaba ilmaha iyagii isagu yahay. Waa maxay Dhulbahanta ma ka rabtaa? Hadalkaasi nama qabto. Dhulbahanta waa inankayagii isagu. Isaaqba Isaaq baanaan macal isaga siisan kara, uu naga xigaa cid walba. Marka waxaan leenahay ballankeenu Arabo waa sidaa. Hadalka codka caloosha ama hanin haddaynaan runtaas ku sheegin cid kale gediin sheegi mayso. Waxay shalay halkay aynu ku burburnay inaynu maantana gacanta sii dhigna maaha. Arabo, ballankeenu waa Cabdilaahi Darawal. Nin allaa shaydaan ku yahay. Nin kastoo Arabow naf iyo maal dulig, inan kasta ay dulig. Run baan idiin sheegaya, ka baxa. Waa maxay afar urur baanu leenahay? Meynu waalanay? War Soomaali maanta ninkaas Isaaq iyo Daarood iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo Warsangeli iyo maxaan ku dhahdaa Samaroon iyo Ciisaba Cabdilaahi Darawal bay Arabada ka qaadanaya. Yaa kale lagaa qaadanaya? Ma ragga kale Arab ee ururada furtay? Waar naga jooga baanu leenahay. Maanta ada nina laga qaadanaya urur furtee, dib u liqa candhuuftiina. War baasha xaqiiqda ayaynaan la gabanin. Arabow, runtaas kuma sheegnay, runta aynu isku sheegnay. Run la-aantuna waa ta halkaayna dhigtay. Dadka kale waynu u sheegnaa, dadka kale waynu u hiilinaa, innagu iskuma sheegno. Waxaa laga yaabaa Hargeysa joogtaa in afartaa ururba ka soo qaysho oo mid kastaba intay saacad maalinta soo joogta tiraa waa runtaa, waana tayna dishay ee maalinba xildhibaan laga qaylayay. Iimaanka Ilaahay ma idinka qaada idima nidhaahnee, ka baxa. Waxaa runta u sheega, adoo qaraxa u sheeg. Hadduu wax kasta ku idhaahoo adeer ma rabo. Halkaana inaabtiga baan ka salaamaya Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim. Haa, markaa waxaan leeyahay ballankeenu waa kaa. Xasan Yar adeer adna waan ku salaamaya, Xasan Axmed Nuur iyo dhammaanba tolka qaaliga ah, rag iyo dumarba waan idin wada salaamayaa, laabtaan idinku sitaa. Ballankeenu waxa weeyaan mujaahidka. Waxaan leenahay oo kale qurba joogay ama sida qurba joogta beelaha kale aynu noqono, dee in maada reel ama aynu iska noqono oo aynu halkii gooladeenii iyo biibsigiis turno. De ma been yaanaa sheegin, halkaa aynu istunno. Haddaynaan tolkeen waxba ku tarahayn, haddaynaan sida qurba joogta kale u shaqayn karahayn, haa, baasha xaqiiq baa fiican. Waxa weeye ama aynu tolkeen wax ku tarno, siyaasadda iyo dhaqaalahaba qurbaha laga hagaa. Arab maya, raggii Arab ee hantidooda guryaha loo wada xaraashay ee toddobada. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyarada Arab ee qurba joogta, siiba dhallinyarada Arab ee ugu badan ee Jarmal joogta maanta 8,000 ee nin walba hantidii iyo guryahoodii loo iibiyey, war tolka wax ku soo tara. Dhammaan qurba joogta Arab ee gacmaha isqabsada oo dal kastoo joogtaanba sida qurba joogta kale u muuqda oo lacagtay urursanaysaan waa laga dhimanayaaye. Tolkeen aynu wax kaga dhigno, nacallaa shaydaan ku yaalle, tolkeen aynu wax kaga dhigno oynu hurna bahasha. Magac baa lagu dhintaa, Lacageedii aakhira idiin raaci mayso. Ayaamaha inta ayaamaha caydha qaadqaadanaysaan ee nooshiina caydha qaadqaadanaysaan, dee caydhaa tolkiin wax ka tara. Ragguba caydhaasay wax ka taraa, ragna way xoogsan, kuwa xoogsanayna xooggiina wax ka tara. Haa, ismuujiya adeer. Looma baahna inaynu TikTok la dhex taagnaade, aynu ismuujina, rag baynu nahay. Guddiyo samaysta, guddiyo samaysta, meel kastoo kala joogtaanba guddiyo samaysta oo baasha dhexda xidha. Ballankeenuna waa Horseed, ballankeenuna waa Horseed. Waa inoo sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.